Hiliblihii iibin jiray hilibka dadka kuna iibin jiray suuqyada markaas hilibka lagu gado, isagoo ku magacaabaya inuu gadayo hilib goronyo. Dhacdadani waa dhacdo cajiib ah oo ka dhacday magaalada loo yaqaano Mamin ee ku taala China ama tuulo markaas adigu deegaan ah oo dadku ay ku nool yihiin. Ma malaysan kartaa, daawade, adigoo maalin lugeynaya suuqa inaad la kulanto hilible iibinaya markaas hilib oo ku tilmaamaya inuu yahay hilib goronyo, adigana markaas ay fuduushu ku qaado aad jeclaysatid inaad tijaabisid hilibka goronyada dhadhankiisa, maadaama aadan weligaa horay u cunin, kadibna aad ogaatid galabkii wararka oo sheegaya in ninkii aad hilibka ka gadatay uu ahaa nin iibiya hilibka dadka? Markaasna adigu maxaad dareemi lahayd? Waxaynu ka hadlaynaa qisada nin lagu magacaabo Tashang Yang Ming oo dhashay 1956dii tuulada Nanamin ee ku taala dalka China. Tuuladaas waxay tuulo amniga iyo nabadda lagu yaqaan, magaaladaas oo aan weligeed laga soo sheegan cabasho dil ah ama falalka kale ee markaas iyagu dhagarta iyo dhibanayaashu ay ka cawdaan. Waxaa la sheegaa Tishang maalintii ugu horreysay ee carada lagu arko inay ahayd maalin oo mid ay ilmaadeer yihiin ay isdagaaleen, kadibna uu la kacay midi ag taalay, uu damcay inuu dilo, laakiin nasiib wanaag waxaa joogay goobta adeerkii wiilka dhalay oo markaas ka qabtay. Kadibna adeerkii wuxuu go'aansaday wiilkii Tashang ahaa inuu ka eriyo guriga, kadibna Tashang uu noqdo markaas mid jiri ah ama dibjir ah oo markaas bannaanada wareega. Maalin maalmaha ka mid a caradiisii Tashang wuxuu kula dhacay mid ka mid ah dadkii tuulada joogay, kadibna halkaas ayuu qudha uga jaray. Booliiska ayaana soo qabtay Tashang, waxayna geeyeen maxkamadda, isagoo markaas lagu xukumay dil ayaa loo khafiifiyey oo loogu bedelay in lagu xukumo xabsi daa'in. Balse muddo 25 sana kadib, Tashang oo markaas yaro weynaaday ayaa dowladdu u garatay in ay markaa xorriyaddiisa siiso, maadaama uu intaas ay ugu fillayd waayo aragnimo iyo ciqaab. Tashang ayaa markaas dowladdu soo siisay faraqabsi wax loo yaqaano, maadaama uu ahaa nin muddo intaa le ka xirnaa dunida, waxayna soo siisay lacag yar ee ugu talagashay inuu balganacsi ama beer iyo guri waxuun ku gato. Kadib Tashang wuxuu ku soo biiray deegaankii uu markaas ka soo jeeday, Nanamin, kadibna wuxuu bilaabay inuu gato guri iyo beer, wuxuuna ahaaday mid iibiya maalinba maalinkeeda hilibka goroyada, isagoo markaas dadku aad ugu soo xidhnaadeen oo ay aad hilibkan uga gadanayeen, halkaasna ka helay suuq aad u weyn oo cajiib ah iyo kastomar xiiseeya hilibka goronyada. Dadku markaas aad ugu farxa hilibkan aysan horey weli ugu arag iyo welibana qiimihiisa oo aad u naasilan ama raqiis ah. Sanaddu markay ahayd 2008dii ayaa waxaa bilaabmay waayitaan dadka dhallinyarada ama ardayda iskuuleyda ah oo da-adooda u dhexayso 22ka ilaa 16ka in la waayo maalinba qof meel uu ka baxay. Sanadba sanadka ka dambeeyey waxaa sii badanayay tirada dadka ardayda ah ee dhallaanka soo kacay ee ubadka ah ee la waayayo, ilaa laga gaaray sanadii 2011kii, markii uu maalin wiil soo hormaray beertii uu lahaa Tashang, isagoo markaas cunugaas damcay inuu ceejiyo ama uu markaas isagana hilibkiisa jaro uu dilo. Wiilkii yaraa ayaa qayliyey. Wiilkaasoo yaro ahaa kuray yaro roon ayaa markaas Tashang ku guulaysan waayey inuu markaas dilo si uu markaas beertiisa ugu qaado oo u jarjaro ugana dhigo hilibkii beri la iibin lahaa. Qayladii waxaa maqlay dadka deriska ahaa, waxaana isugu soo baxay goobtii beeralaydii u dhoweyd, waxaana Tashang loogu wacay booliska. Kadibna Tashang ayaa ku andacooday inuu la ciyaarayay wiilka yar uuna ka nixinayay keliyata. Waxaa cajiib ahayd markii Tashang lasoo daayey oo dadku aysan waxba kale ka filan. Bil kadib waxaa la waayey wiilkii laftigiisii, dadkiisii ayaana aad u baadigoobay, booliskiina ayaa dib loogu noqday iyadoo markaas la weydiinayo sababta loo waayey wiilkii yaraa. Sidoo kale waxaa wararka saxaafadda qabsaday waayitaanka ku dhowaad tiro aad u badan oo carruur ah oo markaas la waayey, ruq iyo ruux meel ay dhigayn, iyo dadku markaas ku cadaadinaya booliska in ay ka keenaan war dhab ah ama sugan dhallinyarta iyo dhallaanka la waayey. Kiiskii ayaa adkaaday, kadibna waxaa la dalbay boolis ka mida boolisyada horumarsan ee magaalada Beijing ee markaas u ah dalka China caasimadda, kuwaasoo laga dalbay inay kiiskan soo farageliyaan. Kadib baaritaan dheer waxaa maalin maalmaha ka mida lagu kacay ninkii ugu dhowaa oo laga shakiyey oo ahaa Tashang in gurigiisa baaritaan lagu sameeyo isagoo maqan, waxaana laga helay 11 ruux raqdood iyo gurigoo markaas ahaa Wada dhiig, halka dhacdada argagaxa leh ay ahayd in la helay in ka badan boqolaal indhood oo bini'aadan leeyahay. Iyo waxaa kaleeto cajiibka ahayd in ay dadku heleen hilib dadeed oo markaas la tallaagadeeyey ama faranjeerka la geliyey, oo markaas qaybna la siiyo eyda uu haystay markaas Tashaang. Dadkii tuulada ku noolaa oo dhan ayaa markaas doonayay inay ka argoostaan Tashaang si ay markaas ugu argooyaan carruurtoodii ay dhaleen. Tashaang waxaa lagu xukumay daldalaad ama dil, waxaana lagu fuliyey 10-kii Januari 2013-kii, isla goobtii uu markaas dadka iyo dhalaankii markaas uu ku googoyn jiray ama ku qali jiray. Qisadani waa qiso aad u naxdin badan, waana qiso dhab ah oo dhacday. Haddii ay ifanba dhacdo inaad tagtid dowladaha Eeshiyada ama kaba baxsanba Soomaaliya iyo dowladaha Islaamka, waxaad isku daydaa inaadan cunin hilib aadan aqoon waxa uu ka samaysan yahay ama hilib dhaafiisanba hilibada aynu naqaano. Hana isku dayin hilib cusub inaad tijaabisid, sababtoo ah waxaad kala kulmi kartaa dhacdadan oo kale iyo dhacdooyin ka daranba. Waad ku mahadsantahay daawada muuqaalkan. Haddii aad dhammaysatay, waxaan kaa rajaynaynaa inaad nagu soo biirtid, siina share garaysid si uu gaadho walaalo badan.